Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shirkado lacago been abuura ka qaadaya bajaajleyda ka howlgala magaalada tan Muqdisho. Waxayna maamulka gobolka Banaadir sheegeen in sharciga lala tiigsan doono shirkadaha gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan gaadiidka bajaajta ah laga qaadi karin lacag dhaafsan wixii sharciga ahaa ee ku waajibay.
Ku socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda ka howlgasha gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqeyn dhowla leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqaysta bajaajleyda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan, wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaajleydaasi. Wixii hadda ka dambeeyana cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka Banaadir qaybta cabashada, si dhowna lala shaqayn doono insha Allah.
Saacaltaadka SBC Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.